Waxaan kaaga kugu sameeyey ii sheeg. Kuma sii daynaya maanta.
Kuma sii dayn.
Haa, ii sheeg qofkii kaa soo diray iyo waxaad iga maaganayd. Imikaba haddaad wanaag rabtid weeyaan.
Hay, diyaar ku
Ii sheeg. Maya, saa igu sheeg.
Dhex joognaa.
Meeshaad doonto dhex joog.
Waa kuu sheegaa.
La soco maanta dhalinyar baa meesha buuxdo. Ama afka keliya toon furtaa ku filan. Hal keliya too qaylaan furtaa ku filan. Ii sheeg.
Hadda anaan ay haysid dad ay fiirsanayso.
Waxaan kuu sheegaa, fiirsoo ka cabsanaysaa. Anoo gabar Soomaalida, gabar walaashaa ayaaba mindi igu qabatay inaad taleefon iga qaadanaysaaba rabay. Ayaaban moodaya markaasaad igu tiri af buuxa waxaaba rabaa inaan dhaakaas yaa ii kaa soo dirsaday sheeg. Maame.
Ah.
Yaa kaa furay?
Yaa kaa furay? Waa sidee? Haddaan bixi rabaa, qofna weli albaabka ima soo furin. Haddaan bixi rabaa, haddaan bixi rabaa.
Ilaa xageed gaari rabtaa?
Ya.
Ilaa xageed?
Haddaan bixi rabaa.
Sug sug, bal waxba ama soo hagaajin qolka anaa soo hagaajinaya.
Ah.
Xagee u socota? Xagee tegi rabtaa adi hadda?
Waxaa waaye waa magaaladan yara tegaya. Mar meeshaan maqaayad meeshaan tegaya magaalada.
Xagga soo yar istaag bal.
Hey.
Maxaa Maxaa dareemaysaa?
Hay. Waa mahadsantahay.
See tahay adi xaaladaada?
Sidee?
See tahay hadda xaaladaada, maxaa dareemaysaa?
Fiican. See tahay oo maxaa ka dhacay?
Reeree ila tahay, maasha Allah.
Hee, maxaa dhacay?
Saaka may isbedelin aan kugu arko. Ado oo caadi habi ah inaad soo kacdo.
Maxaa qaldan? Qof kale ma u qalday maxaa? Anigii waa wiilka guriga kaa deganaa waa.
Ya?
Waa aniga waa wiilka guriga kaa deganaa waa. Maxaa wax dhima jiro?
Maami. Wiilkee tiri?
Wiilka gurigii kaa deganaa waaye abaa. Maxaa dhacay? Bishana weli waxbaa ka dhiman. Inta ka dhimanna waxaa waa insha Allah dee markay dhamaato kirada ku siinaya.
May dhib male, kara kama wada hadlayne.
Ha.
Inuu caadi noqdaa baan moodaya, ilaa caadi ma. Halkeed u bixi? Ha iska fadhiisee, quraac iyo waxbaa kuu diyaarinaya, hawlaa kuu diyaarinaya, xagee u socotaa?
Waa mahadsan tahay. Gabadha saaxiibana waxaa waaye dee, la soo kulmi rabaa.
Gabadha saaxiibana?
Kolley Maqaayad meeshaas haa iska socoteen rabnaa. Waa mahadsan tahay.
Gabadha saaxiibana, gabadha saaxiibada tiin waa tiin.
Waa gabadha mustaqbalka, gabadha guursan rabo insha Allah. Dee waxaa waaye dee waana ka xumahay dee haddii evan ay noqoto hadhow inaad kaa guuro iyo meel kale aad dego iyo waa ka xumahay. Dee boqolkiiba Waa ku leeyahay.
Aniga may garanaysaa, aqoon ma ii lihid? Haye, aqoon intee leeg baad ii leedahay?
Ya.
Aqoon intee leeg baad ii leedahay? Aqoonta adigu aad ii garanaysa intee leeg tahay micnihi?
Dee aqoon wanaagsan baan kuu garanayaa. Gabadha gurigaas igu soo dhaweysay, sida wanaagsan ii soo dhaweysay oo gurigaas iga kiraysatay oo sida wanaagsan ila macaamilaysay. Hadda ilaah quraac baan ku siinayaa, ilaah gurigaaga ayaan soo hagaajinayaa, abaalkaaga ma gudi karo. Waa mahadsantahay 100%. Iman aduu ninkaaga imanaya, ninkaaga muu imaaday?
May ma.
Weli muusan imaan?
Mhm.
Okay, waa mahadsantahay.
Okay, adoo waxaasoo buuqa isgelin, qaylo isgelin, quraaca kuu diyaarinaya, iska joog. Naagtaad sheegsid waxba ha u tegin, guriga kuu hagaajinaya, halkan iska joog, meel ha u bixin.
No.
In yar inaad iska mustacbicada maanta kulul, meel ha u bixin.
No. No.
Iska joog.
No, qasab waa.
Qasab waa maxaa kugu qasbaya maama? Ma waa tahay qasab inaad u booqbaxda ma aha. Maxaa kaa qaldan?
Maxaa qaldan? Adiga maxaa kaa qaldan?
Adiga wax kaa qaldan maami, fahan. Haddaad inaad quraacatid oo guriga iskaga noqotid isku day. Cadceeduna saaid baa kulushahay, buuqna kuma fiicna. Adi iska naso, habi inaad iska nasatid baa ani muhiim ii ah.
Iska naso, qoraxaa jirto, habixin, quraaco oo
Maami, please, waa ku barya, fahan.
Maxaa ku baryay? Reasonka u baryaysa maxay tahay? Maxaa dhacay?
Maami, madaxa ku xanuunaya, guriga iska joog baa kula maceeba.
Weligay iyo allay ma maqlin. Hal maalin seexan miya?
Hal ma sax, maxaa ka wadaa?
Adiga sidee baad ii leedahay iska seexay iyo qoraxa ku kana? Sidee ii leedahay? Joyskana iska leh, guriga anu kiraa ku degana, xilligaa rabaa baxa, xilligaa rabaa soo galaa. Maxaa qaldaaba?
Maami, fahan please.
Maxaa kugu aba adiga nasiino rabe, isdeji, habixin, qoraxa socotay
Okay, imika fahan, gurigaaga iska soo gal, please, waa ku barya.
Wa
Maami, kaale balorta.
Wax waalan weligay ma maqal.
Kaale, ninkan maxaa ka qaldan?
Hay, waa inta waa fiicana, inta waxaa ugu wacday?
Maxaa iigu wacday miya?
Ha.
Inaynu kulanno oo sheekaysanaan kuugu wacay, maxaa khaldan?
Hay, meel kale lagu sheekaystaa jirtay, laakiin meeshan.
Meesha maqaaxi soomaa, meeshan oo kale lagu kulmaa, maqaaxiyaha la fadhiista, meelaha kale wax xagee lagu kulmaa?
Dhib maahane, waxa waaye waayahay, bal wax hadda reason waa ka sheekaysan karnaa aniga adi, maxay tahay?
Sheekeysanaynaa.
Ha.
Danaheena, maxaan kuu sheegaa, future-keena, jacayladeena, maxaa khaldan?
Jacaylka dee maxaa la yidhahdaa, dee xilli walbaa laga sheekaysan karayaa sometime hadduusan waxba soo kordhin.
Meeda inaan ku arko oo yacni maxaa ku aragtidaada iyo waxaaga iyo maxaan kuu sheega, waan ku faraxsanay soo mar walba inaan kula kulmo soo laba qof oo isjecel dee inay mar walba kulmaan, mar walba sheekaystaana muhiim soo ma? Mise adiga kuma qanacsan inaan kulanno?
No, waa ku qanacsanahay.
Haye, marka maxaa su'aashaas i weydiisay?
Se Se laakiin dadka markay isku cusub yihiin ama markay, maxaa la yidhahdaa, dee hadda isbartaan oo kale ee noloshooda hadda bilaabayaan oo kale ayaa meelahan oo kale ay ku kulmaan.
Laakiin jacaylkeena waa ka weynaaday.
Laakiin Innaga jacaylkeena laakiin ama nolosheenu kuma salaysna mid hadda meelaha inta loo soo arko, haye ii waran, haye see tahay, haye ah, la yidhahdo.
Saas oo ay tahay haddana Kama maarano meelo cagaara, meelo quruxsan, meelo jawi degan, meelo yacni aan ku faraxsano labadeena keliya, jawiga degan inaan ku kulannana jacayl kama maarmo soo mooga.
Kama maarmaa ku dhahay, laakiin labada qofood jacaylku sometimes markay bilaabayaan ama nolosha ay dee u bilaabanayso marxalado kala duwan bay maraan. Marxaladahaas oo ah inuu mar phase one uu bilow yahay oo markaasay isbaranayaan, marka dambe xogaa sidii hore way iska sii dhexgalayaan, marka dambena waxa waaye oo saddexaad waa dad noloshooda oo dhan isku hadiyeeyey oo ay isku lamaan tahay. Adigu mise taasi ma aaminsanid?
Aaminsanahay.
Inay nolosheena hadda isku lamaan tahay waxaasoo dhan ma aaminsanid?
Waan aaminsanahay.
Hay.
Weliba waxaan ka jeclaan lahaa inagoo hal meel intaan kasoo wada kacayno, hal meel ku wada nool, hal saxan ku wada cunayna, waan ka jeclaan lahaa taas.
Hadee taasi dee waxaa waye kulli waxaan aaminsanahay dhankaaga un inay waxaa waaye weli qabyo ka tahay.
May, wax qabyo ka ama jirto, dhinacayga diyaaraan ka ah intaa adi waxba kaa xirmin.
Anigu waxba igama xirmay, maxaa iga xirmay? Aa, anigu dhankayga diyaar bay ka tahay, ma fahamtay?
Sax.
Dee kolleyba dee waxa loo ordayaa ama dee nolosha loo midaynayo, maqaayadaha loogu kulmayo waa intaas un saafilaya.
Inta dhan ee laga leeyahay muhiimadda oo yacni labada qof inay, maxaan kuu sheega, wada dheel kasoo wada kacaan, mustaqbal samaystaan, intaas waaye.
Waa intaas.
Marka haddaan ka sheekay, haddaan intaan meel wada degno, reer noqono, futurekeena iyo danaheena iyo halkaas aad manayna la'aan ku wada noolaano.
Maanta naagta meesha ma nadiifinin miya? Bismillaahi raxmaan. Waraa.
Bismillah. Tan inta kasoo baxday.
Kaal kaal kaal.
Eh, ma jiro.
Waan ku garanayaa adiga.
Waan ku garanayaa.
Ma garanaysaa aniga?
Ya?
Maad garanaysaa? Maad taqaanaa ani?
Haa, waa ku aqaanaa.
Haa, si fiican ay taqaanaa.
Sug, sug, magaalada taagan.
Meeshaa doonta taagnow.
Haye.
Maxaan kaa galabsaday? Ii sheeg, aad mindida ii gelinaysa.
Anaa mid geli.
Waxaan kuu sheegaa.
Hee.
Maxaad mindida ii gelinaysa, ma ii sheegi kartaa?
Hee, anma mindi kale waa fiyooda haybe abaa.
Fiican tahay, laakiin I know waxaa aamin waxaa waaye dee hadda ahaan anigii tayda waxaa aaminsanahay hadda inaysan macquul ahayn.
Maxaa kaa dhiman? Maxaa tabaysaa?
Sababtoo ah
Maxaa yacni kaa daadsan?
Sababtoo ah waxyaabo badan baa iga daadsan.
Maxaa kaa daadsan?
Dee because of nolol marka la samaysanayaa waa in waxyaabo badan ba ay ku kaamil yihiin.
Waxa kaa dhiman inaa kula garab taagan, ha ka welwelin. Anaa shaqaysta, maxaan kuu sheegaya, waxaan adig ku huri waayana qof kale uma hurayo.
Ma la rabo. Wow, ma horta.
Haa, wixii aad isleedahay maanta way kaa dhiman yihiin.
Soomaalida inta badan Soomaalida inta badan waxay ku maahmaahdaa xoola naageed waraabaa ka deeriyaa la yidhahdaa.
Maya, ani qofaan jeclahaatay, ma fahantay?
Aye.
Waxaan ku siiyeyna waa waxaan ani isticmaalay ama nafteeda xataa waan kaga kalsoonay inaan adigo waxaad ii isticmaashay inaan kusii faraxsanay, ma ogiye. Markaa ka walwalin, wixii kaa dhiman anaa diyaar kuula ah. Ma fahantay?
Kulley diyaar wa.
Soo diyaar maaha?
Anu hadda waxaan islahaa nolosha iyo waxyaabo badan baan qorsheynayey. Dee kulley qorshahayga qayb ka mid aad ka tahay.
Bas diyaar waay, markaa ka walwalin.
Insha Allah diyaar waaye.
Haddana waa iska sii baxaynaa.
Haye, insha Allah.
Ii dafiraysaa waraahe?
Hee, dafiraad sidee hooy?
Ma anaadan maxaa la dhahay mindii gelinad gacanta adiga igu dhufan ya? Ma adaan igu dhihin maxaa la dhahay ilmahaagaa ma socdaa inaan dilo weliba? Ma anada taleefonkayga iga qaadanin? Ii sheeg waxaan kaaga kugu sameeyey, ii sheeg, kuma sii daynaya maanta.
Kuma sii dayn.
Haa, ii sheeg qofkii kaa soo diray waxaad iga maaganayd imikaba haddaad wanaag rabtid weeyaan.
Haye, diyaar ku
Ii sheeg. Maya, saa igu sheeg, meeshaad doonto dhex joog.
Waa kuu sheegaa.
La soco maanta dhalinyar baa meesha buuxdo, ama afka keliya too furtaa ku filan, hal keliya too qaylaan furtaa ku filan. Ii sheeg.
Hadda halaan ay haysid dad ay fiirsanaysaa ma.
Waxaan kuu sheegaa, fiirsaad ka cabsanaysaa anoo gabar Soomaalida, gabar walaashaa ayaaba mindi igu qabatay inaad taleefon iga qaadanaysaaba rabay ayaaban moodaya. Markaasaad igu tiri af buuxa, waxaaba rabaa inaan baakaas yaa ii kaa soo dirsaday, sheeg.
Horta abaa runta kuu sheego.
Haye.
Runta haddaad ii sheegto waad iga badbaadaysaa.
Diyaar waa, diyaar waa. Caadi jawiga.
Wax walboo jecesha anaa diyaar kuula noqonaya. Haddaad runta ii sheegto.
Caadi jawiga noo deji marka jawiga noo deji ku sheegaa, ma fahanti?
Haye, ii sheeg. Haye.
Dhegeyso. Qof baa iga kaa soo diray.
Haye.
Ma fahanti? Qofkii iga kaa soo dirana qof aan magaciisa aqaana ma aha. Qof aan wejigiisa weji fiiri weji ahaan baan u aqaanaa ma ogi.
Qofka Qofka ii kaa soo diray ma ninbaa ma naagbaa?
Waa naag.
Naag magaceed?
Magaceeda maysan ii sheegin. Laakiin weji ahaan hadda igu hormaad waa ka saac.
Wajaana dee kaa hortimaad waad garanaysaa.
Si fiican aan u garan.
Qof aadan magaceeda ahayn see shaqo ugu qabata marka adin?
Hee, ani howlahayga waaba howlahaasba.
Okay, teleefonkeeda lambarkeeda ii sheeg.
Nambarkeeda private ay ugu soo wici jirtay.
Haa. Ya?
Private ay ugu soo wici jirtay. Tug caddee ma reebo, waa ogtahay adiga. Dhaqankooda waa iyaga. Dhaqan ay leeyihiin.
Maxay ku tiri markaa, ma ii sheegi kartaa?
Waxay tiraa.
Haa.
Waxay tiri maarta inaan ku sheego.
Haa, waxay kugu safartay ama waxay kuu sheegtay ina waxa dhanna ogaadaa rabaa. Ma inaad baxsataa rabtaa micnihi?
Maya.
Hee.
Baxsan rabo, caadi ahay ani.
Ii sheeg waaye.
Ani caadi ahay.
Wax walba sideeda haddaad igu sheegtay igama badaxsanayso.
Ay, diyaar waa kuu sheegaa.
Waa kuu sheegay, ii sheeg. Wax walba sida waxay u jiraan iigu sheeg.
Okay. Horta abaayo, ani howlahan shaqo aan ka shaqayn jiray maaha. Duruuf baa ii geysta ma ahane. Shaqadan gabadhaas ay la soo raadsatay, ma fahanti? Gabadhaa kuu sheegay.
Haye.
Ay la soo raadsatay.
Haye.
Private number u soo wacday, waana wada hadalnay. Adayna ii kaa soo dirtay inaan ku dilo.
Marka aniga kaa soo diraysa, maxaa naga dhexeeya tiri labadeeda?
Ya?
Ah, aniga naagta maxaa naga dhexeeya ku tiri marka?
An wax ma ii sheegin, waxay naga dhexeey maysan ii sheegin.
Ma ii kaa soo tilmaamtay mise sawir aan leeyahay ku siisay?
Waa ii Waa ii kaa sawir aan leedahay ii soo dirtay. Lacagtii aan ku ballanna haaf ay ii soo dirtay, haaf kalena weli ma iisan ii dhamaystirin ba xataa.
Adi laftigaa ku qayaanta marka.
Aan nafteyda ii
Seen ku aamini karaa markaa, ma ii sheegi kartaa? Naf dhan bay dhaafay. Maalintii haddaad igu dhagaroobi lahayd, dili lahayd, aniga ilmahaygaba mindidaada gelin lahayd, maanta masaan bad u socon lahayd?
Horta wiilkii maalinkaas arkaysay anigu ahaa, laakiin dabeecadda igu arkaysay maliki, ma fahantay?
Yaa maxaa caddayn kara?
Yar iska masaakiin oo gurigan degana ahay.
Yaa caddayn kara?
Hadda waa ujeedaa, waa deganahay, makaa carare? Waa igu sug deganaysahe, walaalkaa maa degan?
Gurigan walaalkay baa degan. Haa.
Anna geesaa ka deganahe, gurigan gees ka deganahe. Ee dhegeyso, haddaan waxaa la dhihi jiray dhibaato aan u socdo ama arrimo kale aan u socdo, dhasaan kaa dhihi lahaa mise gacanaan kuu qaadi lahaa. Hadda waa deganahay.
Abo, nafteeda dhan lama waxaa ma yeelin, nafteeda dhan baa goyn gaadhay saa gartana. Waxaana ma yeelin. Boolis waa kaa, boolis waa boolis, boolis baa kugula mar waxaas kaamiya waxaana leeyahay.
Aawe. Maxaa
Afwan.
Haba.
Haye. Maxaa la fikiri?
Waxaa madaxa xanuun hadda suuqa kasoo gala, cadceedda iyo banaanka hadda kasoo galo.
Maaragta qoraxda banaanka jirta.
Qoraxda saaid u kulul kulul kulul.
Haye, markiisi maxaa haysaa?
Alxamdulilah, fiicanahay. Xageed gaadhi saaka?
Bay meelaan alaab yara doontay.
Haa.
Aan soo noqday. Warkiisi maxaa haysaa?
Ninkii hadda ka hor soo weeraray ee naagtu ii soo dirtay.
Hee.
Maanta waxaad ku diiday inaan arka.
Waa iska leeda. Haye.
Waanu is qabanay ninkii. Haddaanu is aragnay si fiican baan u garanay, ila maaskana muu xidhan, wejigiisana si fiican baan u aqaanaa ninka.
Haye, muxuu kuu sheegay?
Haddaa isqabano u kala hadlay.
Muxuu kuu sheegay?
Wuxuu dafra dafra dafra, muxuu ii sheegayahay? Naagta lambarkeeda ii sheeg baan kuri. Private naag baa horta isoo dirtuu dhah.
Haye.
Naagta kusoo dirtay ma ii sheeg baan kuri, magaceeda ma aqaanuu dhah. Magaceeda ma taqaanid? Ahaa. Wejigeeda haddaan arko waan garanaya, sawir haddaan kaa tusa ka wara waan garan.
Ma ku tusay marka?
Maya, maba tusin, taleefon ma wadin markaa. Gurigii walaalaha markaa alaab iyo xogeeyo kasoo bixi rabay.
Ah, isagan telefoon wadan.
Haa, maya, anaaba wadanba, waan tusi lahaa sawirkii naagtaan tusi lahaa soo maa sacdiyadii.
Sax.
Marka maxaa la dhahaaye, aduu walaalay, anuu nin miskiinaan ahay, nin dhiba iska duruufaysan baan ahay. Naagtaasaa dhibaatada ay gelisay, naagtaasaa badda ay gelisay, lacagtii barbay i siisay, barkii kalena way igu jartay. Anaaba iyada raadinayey, anaaba iyada raadinaya.
Waalan yaa kala hadlaya miyaa ninku?
Marka walaalay, adigana waxaa ku leeyahay Haa, cafis iyo saamax, ma cafis baan ka gaadhaa baan ku yidhi.
Iyaduu raadinaya. Ma ninka naftaada dili gaarab cafisa?
Ilmahaygii anaaba igu dhagaroobi gaadhee, waxaa kaama yeelaya. Hadda waxaan u baahanaan ku yidhi just now inaad ii sheegto, ila taleefonkaygana way iga qaaday. Hayda.
Muxuu kuu sheegay marka?
Way ii sheegay, haa, waa la hayaa ninkii.
Telefoonkina?
Waa la qabtay, wuu xidhan yahay.
Ma xidha?
Waa la qabtay ninka, wuu xidhan yahay.
Haye.
Wuu xidhan yahay ninkii, waa la qabtay. Horta markii aan ku dhegay laba askariyaa arkay.
Waa tiri.
Boolis, boolis buu oo dhawaaqay, waaba igu soo yaacay.
Telefoonkaagina muxuu ku dhahay?
Taleefonkaygii Axmed ku sheekinaysaa maxaa? Ani muhiimadeedu waxa weeye naagta iisoo adeegsatay ilmahayga inay disho rabtay inaa ogaado.
Maya, naagta waxaa ka muhiimsan telefoonkaagii inaad heshid alaabahaagii. Taasaa sababta naftaadu.
Taleefon ma barab, waa soo gatay. Kaygii kula midaan soo gatay. Taleefon ma waayaabaa, adduunba waxaa la waayey maal.
Maal adduunya lama waayo ilmahayga, laakiin ninka ku dhagaroobi gaadhay nafteyda, ninka ku dhagaroobi gaadhay ninka ya.
Kaas waa iska dayn lahayd. Waad iska dayn lahayd.
Hal si fudud baad u leedahay, waad iska dayn lahayd.
Waayo telefoon muhiimadda aan telefoonka tusin mana ku dirinba telefoonka hadaad hesho.
Hadduu dili lahaana ka waran?
Alla taas baaba dhib ahaan lahayd, Ilaahayna ma tuso walaale, calool xanuun.
Alxaasil hadda uu xidhan yahay ninkii, korontaa lagu qabanaya wixii uu sameeyo.
Oo naagta tusan magaceeda garanaynba muxuu sheegi?
Wuu garanaya marka la cadaabe la garaaco uu sheegaya. Waxa aan naag isnaqaana ama waxaan naag saaxiibnahay sawiradooda dhanna waa tusaa.
Magacaas habaa tusin.
Kowdhade. Waanan ka soo saarayaa.
Habaa tusin. Inuusan dee sawir iyo waxba garanayn.
Adoo kaale sima way kula fududahay, ka waran intaabad imika dhihi lahayd ninka dhibaato mari, silic mari.
Maya, waxba abaayo, sababto bini aadam ku dhaha miskiin baan ahay oo waa la isoo adeegsaday, waxba maad dhibi lahayd.
Haddii lasoo adeegsado nafteeda loo soo adeegsadayna?
Dhib ma laha, dhib ma laha, waan cadaadinaynaa ninkaas insha Allah. Hay, hadda ninka waa xiran yahay.
Yo, adiba waan kaa yaabanaa adi laftigaaga waxaan fahmi lahay.
Maya de abaayo, waa moogta bini aadamku wuu khaldami karaa, moogta qofka bini aadanka soo maaha. San kuley ma ogi ani qofaan kaaga naxdin badanaya, qofaan kaaga walwal badanaya toona ma jiro, soo maaha?
Maya, waa oga.
Haa. Ma ogi ani waxaan yani waan
Maya, meesha wax ka qaldan yihiin baan ilaa imaka garan lahay
Maya, way iska soo baxaysaa abaayo, hadda rabba maryaha iska soo bedelayaay, Ilaaha noo fududeeyo.
Insha Allah hayaaba.